Su-aasheenna 183aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh, maxay diintu ka qabtaa inaan online gaari ku gato, kadibna aniga oo aan arkin aan dib online uga sii iibiyo?
Internetka guud ahaan dheh, mucaamalaadka lagu sameeyo beeca asal waxaa u ah oo arkaantiisa ka mid ah alcilmu bilmabiic, shayga aad iibsanayso inaad ogaato. Laba mid baad ku ogaani: ama sifadiisa in lagu sifeeyo oo ama sambal baad aragtay ama isaga laftiisii baabaad aragtay. Inaad shaygii si fiican u garato waxaad iibsanayso wuxuu yahay, aad fahansantood garato, ama sifo laguu sifeeyey ama isagii oo aad aragtayba ama mid isagoo kale aad aragtayoo sambal ah. Haddii taa la helo, shaygaad iibsanayso inuu meesha kula joogo sharti maaha. Isagoo kaa maqan baad iibsan kartaa, laakiin waa inaad waxaad iibsanaysa garanayso. Badeecadan hadda internetka lagu iibsadana, ama iyadii baaba lagu tusayaa sambalkeedii, ama meehee sifaadkeedii iyo waxay tahay iyo faahfaahinteedaa lagu siinaya, markaa kadib baad iibsanay. Saas daraaddeed laa maanica, wax dhiba ma jiro, way bannaan tahay. Laakiin waxa lagu kala iibsanayo internetka waa inuusan ahayn badeecooyinkii shardiga looga dhigay altaqaabud fi lmajlis, meesha inta la wada fadhiyo in la kala qaato oo intaan la kala dhaqaaqin lala kala wareego. Badeecadii shardigaa lahaan jirtay hadday tahay ma soconayso. Oo badeecada noocaas maxay tahay? Dahabka iyo fidada iyo sarifka lacagaha, kuwa taqaabudka loo shardiyeeyo, kuwaasoo kaleeto waa fawri waay. Hadday suuroobi karto markaa internetka adoo ku jira inaad la kala wareegtaan oo aydaan meeshii ku kala kicin, markaasoo kaleeto waa taqaabud xukmiyaa la yidhaahdaa. Laakiin badeecada kale caadigaa waa lagu kala iibsan karaa internetka. Amaa badeecadii internetka aad ku iibsatay, onlineka ku gadatay, intaadan weli arkin, dabcan markaad iibsanaysayba waxaan idhi waa inaad garanayso, ama sifadeeda laguu sheegay ama aragtay ama sambal aad aragtay, soo ma? Markaad saa ku iibsato waad sii gadi kartaa, waad ka faa'iidi kartaa. Laakiin waa goorma? Waa marka badeecada damaanadeedu adiga ay ku soo gasho waay, ay kugu soo wareegto. Yacni waa wax la yidhahdo qabdiga, waa inaad badeecada qibdooto. See lagu qibdoodaa? Qibdoodka la wareegga aad badeecada mas-uuliyaddaada aad gelayso waxaa la yidhahdaa marna waa xukmi, marna waa xaqiiqi. Mar waa xaqiiqiyo badeecadii intaad la soo wareegto, ciddii aad ka iibsatay ka soo qaadato, inaad bakhaarkaaga gashato, gacantaada soo gasho, la soo wareegto, waxaa la yidhahdaa waa qabdi xaqiiqi ah. Marna waa qabdi xukmiya baa la yidhaahdaayo, yacni qaabab kale kaleo waxaa jira badeecadu ay kuugu soo wareegayso, ruuxii aad ka gadatay ay mas-uuliyaddu uga wareegayso totally. Mar hadday badeecada mas-uuliyaddeedu kugu soo wareegto, adaa iska leh, waad ka ribxi kartaa. Markaa maalan badeeco fara badan waxaa lagula wareegaa by document, soo ma? Documentigeeda haddaad la soo wareegto, faatuuradeeda kugu soo wareegto, milkiyadeeda adaa iska leh, soo ma? Haddiibaad badeecadan hadday dhimato adiga kaa dhimanayso, hadday khasaarto adiga kaa khasaarayso, hadday gubato adiga kaa gubanayso, bimacnaa adaa damaanadeedii iyo mas-uuliyaddeedii markaa hoostaaday joogtaa waay, markaasaad ka ribxi kartaa. Waata nabigeennu leeyahy sal lla alay wasalam uu reebayo, nahaa can ribci maa lam yudman, wax uusan ruuxu damaanin iyo badeeco aan damaanadiisa ku jirin iyo mas-uuliyaddiisa inuu ka ribxo, faa'iide ka helo, nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Xadiidkii kalena waa kii ahaa alkharaaju bidamaan, yacni faa'iide iyo ribix inaad shayga ka hesho waxay ku xidhan tahay damaanaday ku xidhan tahay. Maalan badeecadii markaad iibsatay, ciddii iyo kambanigii aad ka iibsatay baa weli haya. Hadday sida curfiga iyo caadada iyo qaanuunka markaa jirana hadduu yahay, inta gacantooda ay ku jirto hadday dhibaata ku timaado in iyaga aad ku leedahay, intay gacantooda ku jirto kama faa'iidi kartid. Sababtu maxay tahay? Damaanadeedii baa markaa kaa babcan.
Soo maa oo cid kale dusha ka saaran kama faa'iidi kartid. Marka si ay kuugu soo wareegtaba, ama dukuminti ha noqoto ama qaab kale ha noqotee, badeecada damaanadeeda ha kugu soo wareegto. Markay kugu soo wareegto waad sii iibin kartaa oo faa'iido waad ka raadin kartaa. Haddii kale maya. Ma lay fahmay? War ma fahanti?